Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu soo daabulay ciidamo aad u badan kadib markii dowladdu ay mamnuucday dibadbaxyada mucaaradka oo la qorsheeyay inay dhacaan Khamiista. Warbaahinta maxalliga ah ayaa baahisay sawirada booliska rabshadaha oo fadhiisimo ka dhigtay goobaha mucaaradku ku leeyihiin guud ahaanba magaalada. Wadooyinka soo gala guriga madaxweynaha ayaa sidoo kale la dhigay boolis. Goobaha ganacsiga ayaa furan, waxaana socda howlaha gaadiidka dadweynaha. Maamulka ayaa si kastaba ha ahaatee joojiyay adeegyadii tareenada ee Nairobi ka hor mudaharaadyada la filayo. Dibadbaxayaasha magaalooyinka galbeedka ee Kisumu, Homa Bay iyo Migori ayaa saaka wadooyinka ku xidhay dhagaxaan, sida ay sheegtay warbaahinta caalamku. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi ayaa aroornimadii saaka tegay xafiiska, waxaana uu shacabka ku booriyay inay iska xaadiriyaan goobahooda shaqada. Iyagoo maanta la filayo in dalka Kenya ay ka dhacaan dibadbaxyo ay dhigayaan mucaaradku, ayaa waxa wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay inuu qarka u saaran yahay dalku inuu ka dhaco qalalaase. Kithure Kindiki ayaa wacad ku maray in boolis badan ay dowladdu u daabuli doonto meelaha la filayo inay banaanbaxyada xoogoodu ka dhacaan, isagoo arrintan ugu yeedhay mudaharaadyo nidaam la'aan ah. Dibadbaxyadii Isniintii aan soo dhaafnay dhacay waxaa ka dhashay dhimasho, iyadoo lagu bililiqaystay beer uu lahaa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdixakiim Saale Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.